Dowladda Shiinaha ayaa waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya $1 milyan, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyaale oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Lacagtan gargaarka oo gaaraysay ilaa iyo 1 milyan ayaa sida la sheegay waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, inkastoo gacanta dowladda aysan ku dhacayn oo ay marayso hay-adda IOM. Waxaana munaasabadii deeqdani lagula wareejinaya dowladda Soomaaliya goobjoog ka ah xubno uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalka Jaynaha Cabdi Ciise Diirshe, xubno ka socday safaaradda Jaynaha iyo xogayaha gargaarka Maxamed Macalin iyo xubno kale oo ka socday hay-adda IOM oo lacagta lasii marinayo uu ka mid yahay madaxa IOM Master Jarakwayda. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in loogu talagalay lacagtan in wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo barakaca ay ka taagan qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda gargaarka Soomaaliya Maxamed Macalin ayaa sheegay deeqdan inaysan ahayn mid kaafi karta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, balse ay tahay gargaar bilow ah.
In aan xaggan ka muujiyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya in yacni ay tahay kulankan kulan aada u muhiim ah marka laga eego dhanka bini'aadanimada ama gargaarka Soomaaliya oo ay iska kaashadeen macnaha dowladda Shiinaha oo yacni inoo soo marineysa hay-adda socdaalka ee IOM. Abaarta Soomaaliya baaxaddeeda ka jirta waxay noqonaysaa wax yar maaragta oo meel weyn aan gaarayn.
Madaxa IOM Master Jarakwed ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdani ayaga la marsiiyey ee loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda abaar ee ka taagan qaybo ka mida dalka Soomaaliya.
IOM or the other agencies will provide assistance around about Mogadishu or around other
Dowladda China waxay ka mid tahay dalalka xiriirka dhowla leh dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable,